Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya.
Waayahay, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, amaa bacdu. Insha Allahu tacaala, maanta oo ah bisha Jamaadul Aakhir 6deeda ahna dhinaca kale 19-ka bisha 12aad ee Disembar 2023-ka. Waxaan u taagannahay oo u soo gala joogsannay in aan abaal marinno ardaydii imtixaanka koowaad ee ah laba bilaha ee bisha Nofembar aan galnay, bishii lasoo dhaafay. Insha Allah Ilaha ku mahadsan. Ardayda qaar waxay dhahayeen, "War macallin, maxaa dhaha baasha ma boodeyna ka dhacda?" Markaan soo maa baasha lama boodine, waa la daalale bas, howle lagu maqnaay. Marka booditaan ma jirto. Hadiyadaha ardada waxaa waa sida loogu ballan qaaday, waa way soo daahda, laakiin waxaa waa howlo farsamo leh ku maqneed. Aye, insha Allahu tacaala. Marka maadaama cadceedana hayso, waqtigana haayo, asaatida soo dhowaada, soo kala gudbi, soo kala gudbi ilaa inta waa ardadiina wax soo barteen abaan marinaynaa. Wadaad muxuu ugu jecel yahay? Qur-aanka akhris waa lagu raysta moo. Macallin wuxuu jecel yahay ardaygaaga waa guulaysta, wuxuu ka jecel yahay male, because waa sharaf waay, soo ma? Saasay marka asaatidada noogu dhan yihiin insha Allahu tacaala. Marka waa bilaabanaynaa. Ardada guud ahaan kaalimaha gal waxaa waaye 45 arday. Aad u yar yihiin wo, maxaa waaye, waa igu yar yihiin be. Ani iskoolkan inan kaalin galaan rabo kulligiis. 45 yariis waa. Subaxay galab waa. Subaxii waxaa waaye 34 arday waaye, galabkiina waxaa waaye 11 arday. Shuruudaha ardada qaar cusub waa laga yaaba inaysan aqoonin. Waxaa laga rabaa ardaygan 90% iyo wixii ka sarreeyo, iyo in maaragta laysku qabsado. Haddii saddex qof ugu horreysa ay dhibco helaan, wixii ka hara way harayaan. Laakiin haddii ay ku qabsadaan, sida hadda meelaha qaar oo kale ka muuqata, afar afar arday oo kale oo hal fasal isku haysato, waa la wada siinaya. Tusaale, qofka saddexaad oo kale dhibcihii totalka iyo percentageka labada waa la fiirinaya. Micnaha haddaa labada ku qabsato ardaygan, waa wada leediin kaalinta, waa ku wada jirtaan. Laakiin haddii hal senti ku harto, wasallahu mubaarak waay. Sababtoo ah tartanku waa sunnada koonka, waa in la tartamo, waa waxaa wax maarata loo nool yahay waay. Haddii laakiin qof walba la iska yidhahdo wax walba waa iska bilaash, nolosha dhadhan ma yeelanayso. Nolosha waxay ku qurxoon tahay challenge-ga. Marka insha Allahu tacala waxaan ka bilaabaynaa marka subaxley. Kulley galabley galabtaa la siin doonaa. Subaxleyna waxay ka bilaabataa galaaska diyaarinta. Ardayga ugu horeeyo ee maaragtay kaalinta koowaad fasalkaas horta waa haystaan, saddexdooda kaalin waa haystaan, laba wiil iyo hal gabar waay. Ardayga ugu horreeya waxaa waaye aan abaal marin doono Maxamed Cabdulaahi Cabdikariin Nuur. Wuxuu haystaa totalkiisa 72.5, 90.6%. Sacab weyn hala siihan, la soo dhowo wiilkaas, soo dhowow. Meesha maxaa ku jira? Moo shoobin dhammaystiran oo lix shay ah. Haa, annaga aad aan u jecelnahay caraftii, nadaafadda aad aan u jecelnahay. Annadaafatu maxaa leeyahay? Nisfun min aliimaan. Hadda baraafuunkan fiiri, asaga le iska leh. Maxaa ku qoran? Amazing. Waa afaariin waay. Haye, meeshaan islaana kuma islaanta annaga muraad ma kelihin. Waa taasaa oseela aa la dhahaa. Haa, saliid waay, asla iskale weli yaa isgaaraba macali celi iga faniinina. Kanna maxaa la dhahaa? Zamaan mujadino catar, waa catar masaajidka markaa socotid waa alaabtan. Waayahay, inta maxaa ku jiro? Shaambo, shaambo. Haa, Leaf Boy alla shaambo ya dheedka macallimiinta sheegaayo. Hay, macallin Faisal, dheedkaa sheeg bal. Ani haddaan sheeg waxaa laga inaa istiraadi macallinka niyo baa nubuujiyahoya. Dheedkaa maxaa meesha ku qoran?
2023 bisha koowaad 10-keed ee soo baxay, waxay dhacaysaa 2026-da bisha koowaad 9-keed. Meeqa san? 3 sano miya?
Meeqa bilood beledka taala? Bisha 23-da bisha koowaad ee soo baxday. Meeqa bilood laga joogaa? Dhowr bilood soo maa? Waxa dhacaa ceeb waa inaan dadkeena u keenno, ardadeena u keenno hadiyadda. Waxaa la rabaa mid sharaf leh. Waayahay, tanna waa saabuunti waaye. Kanna waxaa waaye beauty lotion. Marka jiilaan hadduu bilaabanaya, waa kasoo macallinka sheegay, jiilaan hadduu kow yahay. Marka korka wuu jijabaa soo maa? Alaabta hadda soo marso korkaaga waa bir qaalle, maasha Allah. Ya haa, magaceeda New Face aa la yidhaha. Waa taan, waa hilmaamay meesha ku qoran tahay. Macnaa weji cusub waa yeelanay, karkarka waa kaaba'a. Waayahay, inta kalena waa intaasoo kale waa. Marka asaatidada guddoonsiinaya. Haye, Sheekh Cabdiraxmaan, haye, guddoonsiin ninkan. Ma la arkoyaa? Laakiin mujeedaa sida ninkan musoo gaabeen. Haye, aad umahadsan tahay. Halkaas ka sii hay Maxamed Cabdullaahi Cabdikariin Nuur. Waaya, shaxaadkana laga dhaafaa, la shaqaysta fadlan, imtixaan kaloo soo dhow yahay. Qofka labaad waxaa waaye Maxamed Abuukar Cumar Axmed. Asaga ninkaa magac leh ku kormareen, waa isku mid, waa same, waa ninkaa waay inuu fantastic waa aragtay soo ninkan. Quuluu maasha Allah, sacab weyn hala siiyo.
Maxamed Abuukar Cumar, guddoon saaxib, ka guddoon, ka guddoon macalinka. Xagaa fiiri. Waa kaa, dadaal wacan, halkaas ka sii hay saaxib. Okay, qofka saddexaad gabar waaye. Waa markii ugu horeyso gabar laga arkayo hadda fasalkan. Sababta wala maxaa laba wiil hadda qaadata macnaha. Qofka saddexaad waxaa waaye fareegna caraf hadda kawar intaa taataabta le waaye, maasha Allah. Waaye qofka saddexaad waxaa waaye Caasho Cabdicasiis Axmed Saahir, 72.25, 90.3%. Nimankaas waxay uga hartay 25 senti bas. Sacabkeeda aawa gabadha? Macalin Shariif guddoonsii haye, ka guddoon macalinka. Maasha Allah, jazaak Allahu khayran, dadaal wacan. Midda kale, maasha Allah yaa la hilmaamayaa. Ishaan xaq waayo, waxaa laga yaabaa inuu qof niyo kan saa u gaaban, gabadhan saa u gaaban, wiilkan saa u gaaban, wax qaatay asagana uu qaadan laaya. Maasha Allah dadka walaalkaa waa nabadgal, adina waa nabad gash. Marka ha lagu dadaalo. Waa yahay, galaaska koors halkaas aan uga gudubnay, waa dadejinaynaa insha Allahu tacaala. Fasalka lixaad ee in loo ooyo waa ciddaas hal xaba xataa waa la waaya. Ooyahay, maxaa sugaysiin inaa ooynamo? Fasal dhan oo hal qof laga waa in loo ooyo waa kaas. Haa, hala ooyo. Bes ka dhaha marka, bes ka dhaha, bes ka dhaha. Annaga sideenna waxaa noogula imaadaa ooyin iyo farxad labadaba maho, waa ku ooyahayna haddaa shaqaysa weysid. Fasal dhan marka oo hal qof oo kaalin gal laga waayo waa fadeexad waay. Galaaska lixaad ee maxaa keena mataqaanaa? Waa ciyaar badan yihiin, waa sheeko badan yihiin, waa dood badan yihiin, maantana muranay haayaan. Waa kanaa fiiraya maanta ceebta haysato, subxaana Allahi wabixamdi. Waa yahay, galaaska facod fiiri haddana, lixaad B oo gabdhaha ah. Wixii A oo dhan wiilal waa, wixii B na gabdho waay. Lixaad B fiiri, gabdho waay. Waa kan kaalinta waa galeen, maasha Allah. Yaa ugu horrayso? Sacdiyo Cabdulaahi Khaliif Cabdulle, 84.25, 93.6%. Sacdiyo aawe? Gabadhaas dheerka badan waay, maasha Allah. Soo dhow Sacdiyo. Maasha Allah hala dhaho. Haye, bal ka warran lixaad ee wax ma loo haayo? Waa kaas, gabdhiina waa qaadan, midkaas soo socota weli ma dhamma. Haye, ka guddoon ustaad Shiikho waaye. Ahey, guddoon wacan, dadaal wacan, Sacdiyo Cabdulaahi Khaliif. Waxaa ku sii xigta gabar kale haddana isla ilaa fasalka dhinaca gabar ah. Waa qofka labaad, waxaa waaye Xafso Axmed Cali Axmed, 82 ee haysta ayadana, 91.1%. Soo dhowo Xafsa, maasha Allah la yidhaahdo. Wiilasha sacabkooda waa yarya yaa maxay dhihi jireen? Cuqdada iska dhaaf, qalbiga fur, walaalkaa guulaysta, walaashaa guulaysta waay. Niyad isku yeela. Alxasad laa yuflix ma dhihi jirno? Soo saas may diinta. Ustaad Cali Geedi, ka gudub, ka guddoon insha Allah. Waayo Xabsa, dadaal wacan. Haye, fasalkaas laakiin hal ceeb oo yariisay leeyihin. Qof saddexaad waa u waaye, qof saddexaad waa waaye, laakiin yee dhaamaana ciddaanay ka fiican yihiin oo ayaga lamidka oo eberka ah oo hal qof oo kaalin gal aan ka waaye. Waaya, galaaska lixaad B labadaas qof ay ahaayeen. Toddobaad ee waxaa gelaayo ninka la yidhaahdo Usaama Maxamuud Sheekh Meeris Maxamed, 88, 97.8%. Sacabkiisa aawahe? Soo dhow Sheekh Usaama, ninka u akhyaarsan waayo ustaadka, waana sax. Ilahayna wuxuu leeyahay wattaqu llaha wayucallimukum Allah. Ilahay wuxuu aniga cabsa, anaa ku baraaye. Haddaa Ilahay ka cabsan weyso, maalinta ummadda dhibto, ummadda ka dawareegto, yaa hadda wax kuu awoodahe? Yaa waa problem waa intiisa leeg. Ka guddoon Ustaad Faysal, jazaaka Allahu khayran. Waa yahay, fasalkaas qof kale haddana kusii xiga waa Maxamed Xasan Islow Maxamed, 84 boqolkiiba 93.3%. Waa khiyaaru naas kale waay. Haa, soo dhawaay, sacabkaa la sii, sacabkaa laga xoojiyo. Soo dhowow oda Islow. Haya asaatida ragiina mana soo gaartiin, markas kartoonkaan soo wareejiyayna na soo gaar, waana deeqda inta dhanaa banaan, xaafadda dhanaa banaan. Waayahay Islow, dadaal wacan. Galaaskaas isagana ceeb yaray leeyihiin, qof saddexaad waa u waaye, laakiin laba qof hadday heleen dad badan inay dhaamaan. Waayahay, galaaska oo ayaga la midka ah saddexdooda waa xaabsadeen, maasha Allah. Wiilasha kastoo yar waa laga fiican yahay. Toddobaad B ardayadda ugu horreysa waxaa waa Asmaa Maxamuud Sheekh Meeris Maxamed. Haddana maxaa soo maqlayseen? Usaama mo meeshaan walaalaan ama ka shaqayso, walaalo maniin kama shaqayso, dadaalkiina le waay. Qoys dhana laga hadda hadiyad inay guddoomaan, qoys dhan, qoys dhanna hal xabo xataa wax gelaya macaadalaha laga yaaba inay dhaceen xataa. Wareer ma taas? Wareer waa. Waayahay, Asmaa soo dhawaaw, waxay haysataa 86 90.6%. Asmaa Maxamuud Sheekh Meeri, soo dhawaaw. Haye ustaad Muscab, guddoonsii insha Allah. Waayahay, jazaak Allahu khayran, dadaal wacan. Waxaa noogu xigto.
Khadiijo Ibraahim Daa'uud Cabdulle, 84.25, 93.6%. Jiiji dheeray aaw, soo dhawo Jiijo. Sacabka ay weeraraysiinay ma aqaan. Xaafaddan waa xaafadda laga aamusay. Shaah ma idin dalbaa? Sacabka naga dhis, sacabka nagala dhis. Waay, haya asaatida soo dhawaada. Haya Macalin Abubakar, dadaal wacan. Shaxaadka laga dhaafo. Alaabta u xareynaa baan qol qol aaba loo samaystabe. Keedad badan leen marka xagga keeda noo weel inta keeda ku yaalo. Waaya, qofka saddexaad waxaa waaye Sakiina Cabdulaahi Cabdiwaaxid Xaashi, 83.25, 92.5%. Sacabkaa leega xoojiyo. Walaashaa guulaysato waaye, adina waa guulaysan kartaa, niyad samee. Haye, Sakiina magaceeda maxaa waaye? Maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Deganaan. Sakiina xasilooni waay. Waaye, galaaskaas marka saddexdood waa aruursadeen. Galaaska la yidhaahdo sideedaad ee saddexdood waa xaabsadeen, maasha Allah. Laba sideedaad waa isxoreynayaan. Arday ugu horey waxaa waa Aadam Diyaad Cali Maxamed, 87.5, 97.2%. Sacabkiisa aawe? Ow eedan ha dhawaaw, ow eedan meelun koy. Dadaal wacan, facaa oo shaqaysta waaye. Quul maa sha Allah wabacda dalika dadaal. Haye, Ustaad Maxamed Cali ka guddoon. Dadaal wacan. Waa yahay, waxaa noogu xiga, waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Cabdulaahi Cabdicasiis Axmed Saahir, 85.5, 95%. Sheekh Zaahir, soo dhawaaw. Sacabkiisa wiilka. Haye, macalin Khaliifka guddoon. Allah ku barakeeyo, aamiin. Dadaal wacan. Waa yahay, wasiirkayga kusoo xiga waa ka asagana Mascuud Axmed Cusmaan Ibraahim, 83.5, 92.8%. Wasiir Tumijaha soo dhawey. Sacabkiisa aawe? Walaalkaa oo shaqaysta waaye, maasha Allah dheh. Ha kaa nabad galo miskiinkaas soo u sii socdo. Hee, maku firabe adinka waayo, maasha Allah dhah wiilka. Maasha Allah, dadaal wacan. Ustaad Muumin baa guddoonsiiyey. Waaye, ciddaas marka saddexdood waa xaabsadeen, wax ku haystana ma hayno. Sideedaad B, Allahu akbar, waa kana, maasha Allah aan dhahno. Aayah Maxamuud Sheekh Meeris Maxamed, 88.5, 98.3%. Maasha Allah dhahayd, sacabkana siiya. Wax lagu farxa waaye. Waalidka taa waa farxa. Fiiri, guriga micnaheeda maaha shaambo iyo baraafuun iyo catar iyo saliid iyo waxaa kareema laga waayo maaha, laakiin hadiyad sharaf waay, soo maa? Markuu yidhaha waalidka waa soo guulaysan annaga dhan, maxaa waalid soo farxa? Aad u farxa. Marka maasha Allah hal yidhaahdo. Dad walaalaan haddii shaqaysan waayaan dhib waaye. Halkoo xataa halidin hel, halkoo xataa. Waayahay, waxaa ku xigta sideedaad B ilaa ku jirnaa, gabdho waaye. Shankaroon Ibraahim Daa'uud, 86 ee haystaa, totalkeeda 95.6. Maasha Allah hal yidhahdo. Walaasheedna haddeer baxday. Khadiija Ibraahim Daa'uud ma la maqlayn haddeer? Walaasheedna waa tanaa, aday kuu taalaa marka. Hey, maasha Allah hal yidhaahdo. Ha lagaa nabad galo, maasha Allah dhaha. Walaashaa kaa yaro shaqaysta, waa shaqays, waa shaqaysan kartaa. Waa yahay, qofka saddexaad ee fasalkaas waa Sumayo Maxamed Maxamuud Cilmi. Sumaya, ha dhawaaw. Maasha Allah, sacabkeeda aawa gabadha? Gabadhaas dheer waaye, ishaa miskiintaa ka fakato. Maasha Allah dhisay usii socoto. Hey, ilaa walcaynu xaqun waa sooma, isha waa xaq. Maasha Allah, dadna waa nabadgelaysaa. Ustaad Muscab ka guddoon. Dugsi dhexe halkaas aan uga soo gudubnay. Waa yahay, dugsi sare aan u soo gelaynaa marka. Ciddaan waa ku farxoyaa markaan hal fasal maahane. Galaaska sagaalaad ee, maasha Allah, waa kana saanaan jeclaan dadka walaalaha oo wada tartamaayo oo maarata halgamaya, aadaan u jeclaha. Waa kan, waa isdaba joogaan xataa kuwaan ma kala harsana. Waxaa ugu horeeyo galaaska sagaalaad ee form 1 A oo wiilasha ah. Kow, Faysal Maxamed Amiin Maxamed, 113.5. Ilaa ayaga 12 maadday qaataan, soo ma? 12 maado oo min 10 lagu saxay, 120 laga rabay. 113.5 oo haystaa, oo boqolleyda noqonaysa 94.6. Soo dhawaa Faysal, maasha Allah hal yidhaahdo.
Muuminka guddoon, dadaal wacan Faysal. Waa yahay, walaalkiisaa daba jooga, walaalkiisaa u malayn oo dhibcay wax uga haray. Fiirsada meeshaan, Yuusuf Maxamed Amiin Maxamed asagana waxuu haystaa 113.5. Ee yaa horeeya? F iyo Y yaa horeeya? F aa horeeya, soo maa? Macnaha xuruuf le ku kala hormareen. Marka 113.5, 94 dhibic, labadood same waay, macnaha waxay magac le soo kala hormareen, waana laba walaale ah. Sacabkooda aawe? Maasha Allah la yidhahdo. Hey, maasha Allah, anaa bilaaba, idinkana ladinka helo. Soo badbaada, Ilaahay ku barakeeyo. Dadaal wacan, halkaas ka sii haye. Ayaan dhaweeda wax yar oo makarofi noqon rabe, laakiin hadda waa fiican yahay. Wax yar oo banjar rabe, hadda taayiradiis waa fiican yihiin. Waaya, ardayga saddexaad, ninkaa lambar one oo iska geli lahay, hal ciladoo qaba bis oo daaho la yidhaahdo. Ninkaas waa lamid yahay. Waa isiqaan, ninka waa lamid yahay. Cabdirasaaq Cabdulaahi Mukhtaar Ibraahim wuxuu haystaa 109, 90.8 dhibcood, 90.8%. Soo dhaw Cabdirasaaq, saaxibkiisii wiilka. Maasha Allahna dheh, ha lagaa fakado, waa ku celcelinaynaa. Soo dhaw Cabdirasaaq. Ninkaa wax yar waa soo daahaale, daaha haddoo iska dhaafi lahaa, waxaan isleeyahay fasalka waa laga yaabi lahay, xoog ku qabsan lahaybu, qalin ku qabsan lahay, qalin. Soo dhow Cabdirasaaq, ka guddoon Ustaad Muumin. Jazaaka Allahu khayran, halgankaaga sii kordhi. Ciddaas marka waa qaateen sagaalaad, saddexdood waa aruursadeen, wax kaloo ku haystan waa weyn. Macnaa ku haysasho waxaa la hadda Cabdirasaaq wuxuu haystaa, soo maaha, 109 u keenay, soo maaha? Haddii 109 dad kaloo ku dheggan la haysto oo la arko, waa la wada siinaa, lagama reebayo macnaha. Laakiin haddii 108.9 aa keento, hal sentimaho Allah ku aruursho, daad wararac waay. Waaya, galaaska oo B aan u gudbaynaa, gabdhaha sagaalaad B ama form 1 B. Waxaa ugu horeyso gabar awal meesha iskaga cabirnaa jirta, ilaa ceelash biyaa, ilaa inta cabirka iyada la iska haysato. Ilaahay barakeeyo. Waaya, waa Rayaan Yuusuf Sadiiq Sheekh Cali. Cali, soo dhawaaw. Boqol waxay haystaa 113, 94.2. Soo dhawaaw Rayaan, fasalka iyada hogaaminayso. Maasha Allah dhe, isha ha laga nabad galo, ha lagaa nabad galo. Ayaa asaatida ha dhawaada, ha dhawaada meelun kooya. Ka guddoon Ustaad Muscab. Jazaak Allahu khayran, dadaal wacan. Waa yahay, qofka labaad waxaa waaye ama gabadha labaad, Bushro Maxamed Cali Ibraahim, 110.5, 92.1. Maasha Allah leeyahay. Bushra, soo dhawaaw. Sacabkeeda aawa gabadha? Gabadhaas ardada sanadkan cusub waaye. Waxaan u malaya awley libaax soo ahaa jirta, libaax. Sidii ay macnaha meelay soo dhigan jirtay ay ku heella intan la timid, sida la rabana saas waaye. Waa fiicnaat haligaa, waa xumaat weligaa ayaa lagu dhihin. Ceeb waa xumaat. Maasha Allah liraa Bushro. Haye, soo dhawaaw. Fasalkaas qof saddexaadna waa soo socdaa leh. Marka hala dadaalo, hala dadaalo. Hey, imtixaanka soo socda waxaan rabaa inaan isbeddel arkaan rabaa meeshaan. 10 10, 8 8, 9 9. Ka guddoon Ustaad Maxamed. Jazaak Illaahu khayran. Waayahay, gabadha saddexaad waa Sihaam Saalax Axmed Xuseen, ayadana ardada cusub sanadkan waay. Cidda hore u joogi jirta Rayaanle laga hayaa, inta kale dhagaha laga garaacay. Waaya, waxay haystaa 109.4, 91.2%. Soo dhawaaw, sacabkeeda hala siiyo. Horey libaax u soo ahaa jirta, saas lee waay. Ya ilaa arday iskuulka usoo kaalin gala haddaa aragtid, horow arday dadaalaya u ahaan jira waay. Marka waa maasha Allah, sagaarada hay soo xoreeyaan. Adinkoo meesha soo joogay, haddii arday cusub oo dhagaha idinka garaacay, waxaa waaye waa ku faraxsannahay waana ka xunnahay. Waa ku faraxsannahayoo meesha waxa loo jooga waa challenge, soo maha? In la tartamaa loo joogaa. Waana ka xunnahayoo adoo meesha soo gooso weyn 10 sano in haddana maalin kasta lagu hogaaminayo problem waay. Ilaa Rayaan ba ceelasha ka timid, xarunta ceelasha ka timid moo laftirkeeda. Marka dee waa dadka meesha saldhigga weed waa laleeyahay. Hey, sheekada ku fiican yihiin umaleha. Sagaalaad B intaasaan ugu gudubnay. 10aad E aan gelaynaa. 10aad E waxaa hogaaminayo ninkii awalba hogaamin jiray, ninka la ku haysan jiray waa ninka ku haysan jiray, ninka hogaamin jiray, ninka ku haysan jiray. Abwaankeenna mujida iskoolka dowladdiis waa dhisan tahay, hataa abwaanay leedahay. Abwaan Yaasiin Axmed Diiriye Guure, 112, 93.3. Soo dhawa abwaankeenna, ahna shiiqa masaajidka xaafadda, ahna kale makusii daraa, ahna mu'adinkeenna marmar xaafadda Zaytuun, ahna badan kale taa usii hay makusii daraa. Waa cayuumaysa wiilka, maasha Allah andho.
Waaya, abwaankeenna maasha Allah la yidhaahdo. Ninkan waxyaabaha aan ku jecla waxaa kamid ah kusii daraya oo wanaagga ah. Habeenka markii dadka baxaa dhan kabacdi kitaab u fariistaa, kitaab u akhristaa. Ka war, masaajidkana waa ka addimaa markii maaragtay ay xaaladda kala daadsan tahay, kitaabadana waa ku xiran yahay. Waa kana hadda wattaqu llah wa yucallimukum Allah, waa kan baraatikadeeda, waa tanaa. Ilaahay ka cabsa, Ilahay wax ku baraaye. Laakiin dameer camal jidka taagnaha inaan guulaystaan ma soconayso. Hey, intaasna waa haraatiyar oo aan idin dhiibay. Qofka labaad waa Maxamed Axmed Xuseen Cilmi, 109.25, 91%. Ninkaana Ceelash biyo naga soo gaaray, xarunta Ceelashu ka yimid. Haddana waxaa waa taayiradii si fiican, baabuur fiican u soo baxsada sanadkan. Soo dhawaaw Maxamed Axmed, sacabkiisa hala sii wiilka. Maasha Allah hal yidhaahdo, lagaa nabad galo. Waa yahay Maxamed, ha dhawaaw. Asagana maal dhawada taayarka musmaar yar ka galay oo gaariga ka banjarra hoos xaliyay, laakiin hay ana waa sheegaya qofka wax yar oo sambirra xaraba. Dadaal Maxamed Axmed. Waaya, waa kan ahay ninka hoggaamin jiray fasalka beryahan, waa la haraatiyey, aadan u cambaaraynaa falkaas. Waa qofka saddexaad, waxaa waa Liibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Canshuur. Ciddaasaa hoggaamin jiray marmar moo tookadaas sabaaxata dheeraa la siiyey, ilaa xaafadda Madiino hadda degay baa la gaarsiiyey. Odaygaa soo noqdo ya maya beri inuu degaa ku xigta macalin. Hadda saddex joogaa, laakiin beri in oo jaranjarada laga tuuraan ka baqaa. Marka waa u digaynaa. 108.5, 90% qarkuu saaraya, macnaa qarka. Soo dhawaaw muwaadinkeenna xaafadda Madiina State, ahna lambar kowga fasalka ee hore, hadda maaha ya ha wallah sax waa hadda macallinkii sheegay sax. Ninka ayaanoo xanuunsanaa xoogaa, sax waay. Taas waa laga yaabaa, waa u cudur daaraynaa, waa u cudur daaraynaa. Sheekh Liibaan, haye, dadaal wacan. Wattaqu Allah wa yucallimukum Allah, baraadkeeda labadaa taasa. Ilaahay ka cabsa, wax ku baraaye, Ilaahay isku xir, uma dadaal. Waa yahay, fasalkaas waa aruursan saddexdooda. Habales ha haraatiyo, laakiin aniga waxyaabaha aan ku raaxaysta waxaa ka mid aba fasalka inaan arko isbeddel, macnaha dad hore u taagna in xoogaa kastoo la haraatiyo, koo inta joogo xoogaa la riixo, macnaha waa tartankaa macnaanaya sooma fasalka. Laakiin fasalka dad la iskaga cabiran yahay oo wax ka qaadan laayahay, annaga wax kama qaadi karna, laakiin adaa la raba inaan ka qaadid. Marka waa kaa. Waa yahay, fasalka 10aad B ama form 2 B, hal qofaa loo haya, hal qof bes. Ebertay ka fiican yihin, lixaaday ka fiican yihin moo, laakiin hal dhib waa cariiri, waa hal fasalkaas. Ma aqaan kaamirada markaan fiiriyo oo ku dhegan xafiiska maalowdaa soo gal waayaa macallin ku jiriyo horta fasalka dhan saan waa habeenkii may dhafraan siyaarada shiiqooyaa maa jirta ka soo qayb galay habeenkii, waa fahmi waa meelay ka imaadeen, macnaha dhafar ay haya ayaga dhanba. Fasalka dhan wada hurdaay. Ka war waraa ceebtaa la iska dhaqo, cidda hurdayso mase qolkaa qabowgiisa idinku badan yahay, meel oo xoogaa qandac baan idin raadinaa, barxaddaana meel idin kaga dhisaynaa. Waa yahay, hal qofaa laga haya. Awalna meesha u cabirnaa jirtay, haddana dadaashay. Waa Raxmo Cali Cabdi Xasan, 108, 90%. Ayadana qarkay fuushay laftirkeeda, way sigata. Gabar sigata ma noola, soo maa? Awal maxaa la dhigi jiray? Nin sigta ma noola ma gabar sigatana lamid waa, ma noola ayadana. Soo dadaal, haye, sacab weyn hala siiyo gabadheeda Raxma Cali Cabdi. Ma joogta miya? Maya, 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 maya. Haddii dan qaalo macal qof ma loo dhiiba, anaa u heenay inta idhig macal. Ilaa aan leeyahay ugu bixin carafta gacanta ma saari karaa, laakiin ma carafsan karaa xoogaa. Maasha Allah, intaas deen maa amaleha, deen maa intaas. Waayahay, ciddaas marka wax kale ma loo haayo, gabadhii badbaadisan waa ka jirintaa fasalkaas. Marka wax kale ma hayn, waa ka soconaynaa fasalka form 3 A ama 11aad A. Maasha Allah, cidda badbaadin jirta iyo nin oo marmar jarjarada waa soo fuula ayaanoo maqnaaha, jarjarada soo fuula ayaanoo maqnaaha. Waaya, ninkaan laakiin waa iskaga jiri jira badanaa. Waxaa waaye lambar kowga fasalkaas hadda ku jira Cumar Daahir Maxamed Nuux, 114-ta qur-aanka maqli jirta, 114 oo keena asagana, 95%. Soo dhawow Cumar, sacabkiisa aa wiilki. Maasha Allahna hala dhaho. Waa yahay, xilkiis ma sheegaa? May, ma sheegaayo, waa ku qabsaysiin hadhow kuwaan arkaas intay xilkaas ku haystaan hadhow. Cumar, guddoon wacan, dadaal wacan. Waa yahay, waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo labada arday soo socota horta isku number le waay, macnaha magac le ku kala hormareen, magac xataa kuma kala hormarin, ma aqaan sababta computerka saan u yeelay. Laba arday waaye, waa sax, magaca le waa. Haa, ardayga ku xiga waxaa waaye Cabdalla Ismaaciil Cabdalla Maxamed, 113, 94.2%. Soo dhawaaw, sacabkiisa aa wiilka.
Maasha Allahna dheh. Miskiinka ha kaa fakado, ha kaa fakado miskiinka. Ka guddoon, macalin Muscab, dadaal wacan, halkaas ka sii haaye. Waa yahay, ardayga ku xiga waxaa waa asagana Sulaymaan Maxamed Cali Xasan, 113 dhibic 94 dhibic, isku nimid waa ninka asaga, 113 iyo 94.2% waa isla leeyihiin. Aa wasiirka beerta aaw, soo dhawaaw. Sacabkiisa hala sii wiilka aaw, ma maqlooy be. Sulaymaan, soo dhawaaw. Jaranjarada saaxiib qarka ka haysataa, qarkaas inaa ilaashid isku day oo cidda beerta oo dhan aa wakiil waatid. Yaa Sulaymaan, soo dhawaaw, soo dhawaaw, ha dhawaaw, soo tallaabso. Haye, Ustaad Maxamed ka gudadoon, dadaal wacan. Deriskaaga moo reer beerta isla yihiin macalinka. Waayahay, ciddaas way baxda. Marka ayagana waxaan gelaynaa cidda ku xigta, 11aad B. Lamaa loo haya lamo koo saddexaad ma hayno. Labadana dadka badbaadi jiray le waa ciddaas, dad cusub oo badbaadiyaala waa laana. Waaya, waxaa ugu horeyso ilaa B waaye, 11aad B ama form 3 B waaye, Zaynab Saciid Maxamed Cali waxay haystaa 119, 100%99.2. 100% maxaa ku dhinahay? 8 senti. Soo dhawow Zaynab, sacab weyn siiya gabadha. Ilaa kaalinta iyadoo la wada gelaya, haddana qof form 3 eh dhibca aad u sarreeyo. Maasha Allah dheh. Marka maasha Allah dheh, halaga fakado, ha lagaa fakado, maasha Allah dheh. Zaynab dheeri aawo, hala soo xambaaro, hala soo xambaaro. Waaya, waxaa soo raacayso iska waaya, waa cabsoonaysaa miya? Ha soo raacdo Muno Maxamed Amiin. Walaal dadkaas fiir, ciddaas kulligood waa galeen kaalinta ya, maasha Allah. Walaalkeed Yuusuf aa soo aragteen, Faysal aa soo aragteen, haddana waa tanaa Muno. Yariista galableeda maaqa inay ku jirto niyo. Yariista galableeda iyadoo cusbeed, laakiin taas aan malaynaa galableeda waa cusubtaa taas, laakiin saddexda kale subaxleda dhagay ka soo garaaceen dadka. Muno soo dhawa, waxay haysataa aaw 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 Muno Maxamed Amiin Maxamed, 116, 96.7. Muno soo dhawaadina aaw. Zaynab haye, ka guddoon Ustaad Musacab haye, dadaal wacan. Ahey, maasha Allah. Gabadha dariiqa loo furo. Waraa madaxweynaha jidkigu furano adinka, madaxweynayaasha maanta jidka loo furo. Roog cas inaan keennay ahayd bas ku fiicneed baniya, waxa keliyo naga dhiman waaye. Waayahay, maasha Allah hal yiraahdo, maasha Allah hal yiraahdo. Okay, fasalkaas marka qof kale waa weyn oo saddexaad intaasay nooga egyihiin. Fasalka la yidhaahdo form 4 ama hogaamiyaasha iskuulka, ilaa sanad walba dadaa hogaamiya soo maha. Form 4 hogaamiyaasha waay, inay madaxdiina yihiin ogaada, ha loo qiro xilkaas qofka ku haysto, ha soo aalamiitay, ha soo gaaro. Waaya, form 4 waxaa ugu horeeyo nin marmar imaan jiray, marmarna bixi jiray, dadka dhagax ka garaaca kastoo harantii u dhiibay, gadaal u sikiyey. Niyo gadaal muu sikin, gadaal muu sikin, raalli ahaada, gadaal muu sikin. Gabadhan ku xigta isku number le waaye, laakiin xoogaa haraatili oo magaca le eh waaye, ABC da le waaye. Waayahay, waa isku mid. Cabdirasaaq Cabdikariin Cabdisamad Abikar, 116.5, 97.1, waana form 4. Soo dhawow, sacabkiisa hala sii wiilka. Form 4 aa aragteen oo buugiiba 400 oo page eh, nin kaalin gale, maasha Allah waay, wax weyn waay. Waraaw igaarki iisoo dhii macnaa carabsade may waa intii dhigtan dadaas kale tan iisoo dar. Meesha kartuu faaruq in la arkaa raacidaan, maasha Allah. Ee anaa kaaga dhow dheriga, anaa kaaga dhow inaa carabsado, maxay ku diidaysiin? Waayahay, ilaa ani ma shaqaysan, mo ani ma shaqaysan, adinkaa shaqaysta. Waayahay, gabadha ku xigta isku nambarkaa waxaa waa Maryama Maxamed Xasan Wehliye, 116.5, 97.1, waa isla haystaan, ABC la kala maray. Sacabkeeda hala siiyo weyn gabadha. Gabadha fasalkooda ugu yarna waaye. Ya maasha Allah la yidhaahdo. Hey, waa dheera, waa gaabana, ma ku xirna kaalinta. Shaqaysoy, waa shaqaysoy. Soo dhawaaw waree, madaxweynaha jidka loo furo, madaxweynaha jidka u furo fadlan. Maxaa dhacay idinka shacabkan? Maxaa waaye oo shidada eh? Yaa idin xukumi jira idinka? Ustaad Cabdiwahaab aa guddoonsiinaya insha Allahu tacaala. Haye Maryama, dadaal wacan. Qofka saddexaad waa kan kaalinta ninkan waa gelaa, laakiin ma aqaan, waa kastoo yar la harantiiyey, ma aqaan, kastoo waa laga hoos baxay laftarkiisa, 2 maalin oo jirnay bas baan ugu cudur daaraa saaxiibkeen. Waaye Cabdulaahi Daahir Cabdi Cali, 116, hal macnaha 50 sentilo uga haray dadkan bis, wuxuu haystaa 96.7. Soo dhawaa Cabdulaahi Daahir, saaxiibkiisa halisi wiilka aawe maqloybe. Haa, ganacsadeenna sharafta leh ya.
Ganacsadaheena soo dhoweeya. Ya ها صح waa macalinka wuxuu yidhi aqoonyaan ku daray macalin Cabdiwahaab. Sax waa, aqoonyahankeena ahna ganacsadaheena ahna ilaa wamaa dalik. Alxayaa maxaa la yidhi? Min aliimaan. Waa xishoonaya saaxiibkeena. Marka shucbatun min aliimaan waa waay. Ahlulkaramki mahaas ay ku dhammaaday. Warqaddiina waa dhameeyey. Walaalayaalow, hadiyada aan bixinayno beesama naga badan, Ilaaha og, laakiin waxay naga tahay ardaydiinna ha tartamaan. Iskuulka waxa loo imaado maaha inaan canjeero ku suganno, inaan qado ku suganno maaha. Ardadeenna waa jecelnahay, xumaan uma qabno, laakiin waxaan kuu caraadinayna waxaa waaye faraska jeedalka maxaa lagu dhuftaa? Naceeb miya? Farasaa wadataa marka garaacis maxaa ka wadaa horta? Ardayga soo daa waa garaacnaa. Maxay tahay ujeeddada? Ardayga ha wanaagsanaado waay. Ardayda qaar waxaa laga inay isdhaha bismillah, war Macalin Axmed ah cadow waaye, macalin hebela cadow waaye, waa kaas oo maantana wax la akhriyo. Wallaahi naceeb maaha. Qofku canaanana daarta uu ku jecel yahay, wuxuuna rabaa inaa mustaqbalka meel ifaa ka soo baxdo. Annaga waa awoodnaa inaan taa gambarkaas ka fadhiisanno, tartiibkeena iska aamusno, aan waxba aan problem jirin, oon beesadeena bisha markay dhammaato lagu yidhaahaye beesada le noo soo dir, ayada le noo daran, waa awoodnaa. Laakiin ujeeddada leena waxaa waaye inaad dad wanaagsan ay soo baxaan. Annaga faanka ugu fiican aan u baahna waxaa waaye ardadiin wax dhaca waa la waaye. Waaya walaalayaalow, waa idin duceeynaa ee aamiin dhaha. Imtixaanka soo socda Ilaahayow hal qof oo dhac la waayo. Ilaahayow imtixaanka soo socda kaalimihiinna kulligiin kaalin aa geshiin, dadaalkeedana la imaada. Haa, dadaalkeedana la imaada. Waxaan rabnaa imtixaanka soo socda meelahaas guduuda ku jira, soo maa? Guduudka waxaa waa ardaygaas maadadaasoo ku dhaca waaye. Waxaan u soo saarnay printer qaasa u soo gadna xataa oo imtixaanada lagu daabaco. Ujeeddada waxaa waa arday walbo dhibicda meesha guduud kaa saareen iska fiiri, maxaa waaye, maxaan ku dhacay, maxaan ku liitaa inaad tiraahdaa la rabaa. Imtixaanka soo socda waxaan rabnaa miraayadahaas, walaalayaal, wax guduud in laga waayo la rabaa, nambar guduudan in laga waayo la rabaa. Oo ardadeena dhan la yidhahdo maasha Allah, warqadda nadiif waaye. Haddii ay u badato saddexdoo, afartoo, shantoo makroofil noo soo harto, laakiin 20 makroofil wareer waay, ma xamili karno. Ma la fahmi? Insha Allahu tacaala waxaan ku celinaynaa kaalimahaasee loo galaa. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Kaalimaha waxaa loo galaa ardada percentage. Fasal walba saddex qof aa lagu abaalmariyaa la soo ma? Saddexda qof haddii totalka iyo percentage ka siman yihiin, qofka afaraad hadduu qofkan ku qabsado waa la leeyahay, sooma? Waa la siiyaa, soo sida awal baan samayn jirnay. Haddaad alaa ku qabsanin, hadda waxba kuma yaalin. Hal senti haddaa ku harto, Allah ku aruush. Oo totalka percentage-ka, because meesha tartanaan ka rabnaa annaga, soo ma? Marka waa intaas. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuuna ababinaya ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano.